Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Sida uu warbixintani magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdicasiis Okey.
Dhismaha xarunta daddhigista degmada Shangaani ayaa xalay maamulka gobolka Banaadir madal soo dhoweyna waxa uu ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, waxaana soo dhoweynta dadka reer Muqdisho ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee dowladda, saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida iyo qeybaha bulshada. Dariiqada Suufiya Sunna Waljamaaca ayaa madaxweynaha ku soo dhoweysay salaan digri sharafeed aan horey loogu soo dhoweynin madaxda. Kooxda fanka qaranka hobolada Waaberi, kooxda dhaantada Banaadir Baan, barbaarta Gaashaaman ayaa midba midda kale suugaan ka xamaasad badnayd oo dadka goobta ku sugnaa ka jalbaysiisay madasha ku soo bandhigay. Waxgaradka dhaqanka, haweenka qaranka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah hadallo soo dhoweyna u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in caasimadda Muqdisho ay ka baxday qobqobnaantii bilicda, dhismaha wadooyinka iyo nalaynta caasimadana heer laga gaaray.
Muqdisho oo muwaadinka Soomaaliya u dhisan u siman yahay, bilicdeeda soo ceshanayso, dhalinyaro aqoon-yahana oo gabdhiya wiilalana ay hogaaminayaan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Xukuumadda cusub aad dhisi doontana insha Allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu hiil yaho la garab taagay wadashaan. Waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala xukuumad taya leh oo geesiyaal ay hogaaminayaan inaad noo soo dhisto oo aan madaxweynaha madaxtooyada ku cariirihayno magaalada gudaheeda soo degayo inaad soo dhistona waa kaa codsanaynaa.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hoosta ka xariiqay in Muqdisho ay ka gudubtay waayihii murugada, waxaana uu dadka ugu baaqay in ay dowladnimada garab siiyaan, isagoona u mahadceliyey soo dhoweynta maamulka iyo shacabka Muqdisho ay u sameeyeen.
Waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo in intaas harsan aan ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka ka gudbisa meesha ay taagan tahay, anoo loo tashanaya madaxweynaha, xubnaha golaha baarlamaanka, bulshaweynta Soomaaliyeed. Insha Allah gacan gaarana siin doonta gudoomiyaha Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan hayo xilkaas in aan ku hogaamiyo dalka xasilooni siyaasadeed iyo anagoo adkeynayna amniga, kala shaqayn doonana maamulka gobolka iyo doqa magaaladaba sidii magaaladan loo soo celin lahaa bilicdeedii, magaaladan loogu soo celin lahaa ajaanibtii iyo Soomaalidii ka tagta wadil, sidii mar kale u noqon lahayd muraayadda dalka ee adduunka oo dhan laga fiirsado, sidii Xamar ay u noqon lahayd runtii caasimadaha adduunka ee lagu faano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka in ra-iisul wasaaraha lagu caawiyo xilka culus iyo xukuumadda uu soo dhisi doono, waxaana ugu mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee difaacaya jiritaanka dadka iyo dalka.
Ra-iisul wasaaraha haddii aan la yidhaahdo culayska xaddigaa la eg ee aan saarnay dhammaanteen oo idinkuna aad ku bogaadiseen kuna soo dhoweyseen caawa, waxaa lagu soo dhoweeyey oo aad ku bogaadiseen horta waa culayska xaddigaas la eg. Marka qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin ah waxaa waajib nagu ah caawa, idinkuna magaca dadka Soomaalida aad ku ballan qaadeen, baarlamaanku u ballan qaaday oo maxaanku yidhahdaa shacbigiina u ballan qaaday, anigoo madaxweynaha jamhuuriyaddana ballanqaadkaas aan ku dareeyay waxay tahay prime ministerka inaan la shaqayno, culayska la wadaagno, maxaanku yidhahdaa dhibta iyo fikirka la wadaagno, u fududaynana howlihiisa haddii aan la yidhaahdo, lianna guushiisu waa guusheenna dhammaanteen inaan guulaysanno waaye. Markuu prime ministerkeena iyo xukuumadda uu keenaya ay guulaysato, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dulqaad badan inay muujiyaan, samir badan inay muujiyaan. Dadku darajadu Waa mas-uuliyad, waa xil, waa culays, ma aha wax lagu faano, ma aha hanti, ma aha xoolo, ma aha. Haddii aad xilkaas aad ku guulaysatana waa haybad, haddii aad ku guuldarraysatana ayaduna waa haybad dhac sidaas oo kale. Weynaantaas qarannimada ay leedahay annagoo wada qirayno inaan caawa halkan uga tacsiyeyno muxuu ahay kumanaankii Soomaaliyeed ee muddadii maxaan ku rahaa burburka aan ku jirna naga geeriyootay, oo ama xabadu ha disho ama cudur ha dilo ama badda ha ku dhinto ama lamadegaanka ha ku dhinto ama waayahan dambe kuwa nabadiidka ah ee dadka nolosha u diidanay ha qarxiyeene, dhammaantood sabir iimaan Allah naga siiyo. Si gaara waxaan ugu tacsiyadeynaynaa ciidamada qalabka sida ee ayagoo u taagan in ay dadka Soomaaliyeed caawa ay nabad ku ladaan oo sariirtooda nabad ku seexdaan awgeed ayaguna u dhintay ama u dhaawacmay. Waan muxuu ah ayagana waan u tacsiyeynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa booqday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, siday warbixintani inoogu hayso wariye Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa maanta soo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ku soo dhaweeyeen kusimaha wasiirka gaashaandhigga, ku-xigeenadiisa, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka mid ah ciidamada. Waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu usoo gudbay howlka shirarka ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loo soo gudbiyey warbixin guud oo ku saabsan xaaladaha ciidamada. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo soo gudbiyey warbixin ku saabsan isbedelada iyo dib u dhiska lagu sameynayo ciidamada qalabka sida.
Waxaa sharaf noo ah, mudan madaxweyne sharafiya, mudan prime minister, inaan ku xasuusiyo aasaaskii 60kii loo dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa uu seexay prime minister ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey iyo baarlamaanka ugu horreeyey ummadda Soomaalida ay doorato. Kaas baa saldhig u ah, kaasuuna ku shaqeeya ilaa haddana wax iska bedela malaha. Asagaan ku kalsoonahay, maxaa yeele kaasaa wuxuu ahaa saldhiggii lagu abuurayay ilaalintii ciidan qaran oo ummadda Soomaalida ay leedahay. Maalintii xilka la ii dhiibay waxaan ballan ku qaaday amase waajib lagu jiray in la abuuro ciidankaas, dib loo abuuro, dibna loo habeeyo. Wax badan oo kala daadsanaan oo marxaladii lasoo maray baa ka jiray. Marxaladahaas lasoo maray baa waxay qasbayay in la abuuro marka ciidan professional oo la yidhaahdo war ciidanku waa inuu noqdaa ciidankii qarankii aan lahaan jirnay, at least waa inay kasoo muuqataa calaamadihiisii sida ugu dhaqsilo badan. Markiiba waxaa la abuuray in ciidankii hufnaantiisii la fiiriyo, la abuuro, laga saaro dad fara badan oo maxaan ku rahdaa muddo fara badan kusoo jiray oo ama noqday, maxaan ku rahdaa waayeel noqday ama naafo ku noqday dagaaladii sokeeye intaas ka jiray ilaa inta ka dhexay, lala abuuro hay-ad ayaga laftigooda dar yeesha. Maxaa yeelay haddaan la helin kii shalay geesiga ahaa markuu berri duqoobo meel uu mataqaanaa maxaan ku rahdaa dar yeesha oo ka warqabta naftigiisa, aad bay u adkaanaysaa wiilka yaroo soo gelaya si loo tixgeliyo moralkiisa berito. Sidaas daradeed waxaa la abuuray hay-adda daryeelkii naafada oo iyo intaba oo hay-addaas baa la abuuray. Hay-addaas markii la abuuray waxaa dhammaan lagu wareejiyey wixii dhammaan yaana dhihin intii un markaas liis ilaa 3000 oo qofa baa lagu wareejiyey liiskood.
Kusimaha xilka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Xaamud oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dib loo soo celiyey xiriirkii caalamiga ee wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana qorshuhu uu yahay in isku dhaf lagu sameeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Wasaaradda gaashaandhigga, mudan ra-iisul wasaare, waxay rabtaa in xidiglaha xoogga dalka Soomaaliya uu la fariisan karo xidiglaha dowladda Kenya ka socda ama Etoobiya ka socda ama Sacuudi ka socda, inuu miis isla fariisan karaan, presentation isla fiirsan karaan, discussion isla geli karaan. Marka waxaa anay saraakiisha aan ku boorinaa, haddii aadan darajadan aadan mateli karin, wax ma kuu tarayso.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo wasaaradda gaashaandhigga markii ugu horeysay soo booqday tan iyo markii la magacaabay ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ahmiyad weyn siin doonto ciidamada Soomaaliya iyo dib u dhiskooda.
Hal waxaan rabaa inaan caddeeyo, yacni maanta waxa i keenay halka waxa weeye inaan idin sheego ahmiyadda koowaad, ahmiyadda labaad iyo ahmiyadda saddexaad xukuumadda ay yeelan doonto waxa weeye ciidanka qaranka si loo dhisi lahaa. Runtii haddii qaran sharaf leeyahay, midnimo leeyahay, yacni dhaqaale leeyahay, xasilooni leeyahay, lafdhabarku waa idinka. Ciidan xoog qaran oo aan jirin dal u jirimaya. Marka maalintii hore wasaaraha ahaana waan ku shaqeynay taas, haddana waan ku shaqeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Ciidanku haddee ma aha yacni xoog meel keliga istaagan, qaybtu wuxuu ka yahay siyaasadda guud. Haddana dhismihiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si deg dega ku sii xawli ah ku sii socoto marka aan xalino arrimaha siyaasadda ee ku jira. Haddaan siyaasadda ka saarno ciidanka, ciidanku wuxuu dhismayaa si janabku waatuu sheegay gobollada iyo arrimahan taagan waxa waa arrimo siyaasadeed haddii la yidhaahdo oo aanu rajaynayno inaan soo gabagabayno 2016-ka. Kadibna waxaan rajaynaynaa markii doorasho loo dareero inuu dalka leeyahay hal ciidan, aysan jirin ciidan Jubbaland ah, ciidan Puntland ah, ciidan gobollo dhexe ay jirto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Suuq ku yaala bartamaha magaalada Burco oo laga dukaamaysto ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka qarxay dab, taasi oo la sheegay inay ka badbaadeen dadkii suuqaasi ku sugnaa, balse waxaa jira khasaare soo gaadhay dukaamo iyagu ku yaalay suuqaasi. Sidoo warkani magaalada Burco inooga soo diray weriye Bashiir Ibraahim.
Abbaara 3dii habeennimo ayaa suuq weyn oo laga dukaamaysto oo ku yaal bartamaha magaalada Burco waxaa habeenkii xalay ahaa ka kacay dab xooggan, kaasi oo aan ilaa hadda la caddayn sababta keentay dabkaasi. Waxaana la sheegay in ciidamada booliisku wadaan baadhitaan ku aadan sababta dabkaasi keentay. Khasaaraha uu dabkaasi keena ayaa ahaa inay guud ahaanba shuf beeleen 9 meheeradood oo ku yaallay suuqaasi, waxaana lagu guulaystay in laga badbaadiyo dadkii hurday suuqaasi dabku ka kacay. Qaar ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa ee iyagu arkayey markii uu dabkaasi kacay oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inaanay helin dabdamis dabkaasi bakhtiisa, iyadoo ay dabkaasi kula tacaaleen booyado biyaah.
Magacayga waxaa lahahdaa Iimaan Xasan. Saacaddu markii 2dii ahayd khasaare aad u weyn baa ka dhacay. Kaalinta batroolku waxay u jirtaa meel ka dhow 20 mitir. Intaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga qaboojiyey. Waxa weeyaan magaaladani aad iyo aad bay u tacabsan tahay. Shicib wanaagsan bay leedahay oo tagaska bixiya oo cashuurta si fiican u bixiya, laakiin cashuurtooda ay bixiyaan aan waxba loogu qabanin. Waa aragtaan khasaaraha meesha ka dhacay, khasaare laxaad le buu ahaa. Dad masaakiina ku ganacsanayey. Maanta dadkii shalayto wax haystay maanta waxba ma haystaan. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, dowladdii saaka may imanin, maanu arag dowlad. Waxaanu u sheegaynaa dowladdu inay indhaha kala furto oo magaaladeeda iyo dadkeeda ay u naxariistaan oo dadkii khasaaruhu ku dhacay ay u yimaadaan oo loo soo celiyo baabuurtoodii. Dabdamiyihii xalayto gaadhi yar baa yimi, dad aan tarayn garaysnayn baa waday oo waxay yidhaahdeen biyo kuma jiraan. Adhono haddaanu biyo ku jirin wuxuu ka soo doonay meesha, haddana dib uu cararay. Booyadihii biyaha meesha baktiyey. 2 saacadood iyo badh buu dabku baxayey.
Magacaygu waa Cilmi Jaamac Awood. Waxaan waa arkaysaan meeshan khasaare aad iyo aad u ballaadhan baa ka dhashay oo uu sababay dabkaas ku gubtay. Dad fara badan oo ganacsato ah ayaa ku shufbeelay oo hantidoodii ay ku shufbeeshay. Khasaare aad iyo aad u ballaadhan baa meeshan ka dhashay. Dad fara badan oo ganacsato ahaa oo bacadlayaal leh oo hudheella leh. Waxaa kale oo intaa raacda magaaladu way sigatay. Waxaase nasiib darro ah in xukuumadda Somaliland iyo ta gobolku aanay wax gurmada u soo samaynin khasaaraha intaa leeg.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka hadlay dabkaasi xalay ka kacay suuqa ku yaalla bartamaha magaalada Burco.
Magaalada xalay dab baa ka dhacay. Dabkaa iyo sababtii keentay baadhis baa ku socota. Cidda mas'uuliyaddeeda lena way qaadan doonta oo ka hor dhici maayo, laakiin waxaan u tacsideynaa keliya dadkii goor dambena way ahayd, abbaara 3dii habeenimo ku dhowaad meelahaasay ahayd, iyadoo weliba aan aada ugu mahadnaqayo ciidanka dabdamiska dowladda hoose iyo booyadaha magaalada.
Dadkii uu khasaaruhu soo gaadhay ee iyagu meheradahaasi lahaa ayaa waxay ka codsadeen dadka dalka jooga iyo kuwa qurbaha ku maqanba inay kala soo qayb qaataan sidii ay uga soo kaban lahaayeen khasaarahaasi lixaad kale ee soo gaadhay. Waayadii u dambeeyey waxaa isi soo tarayey dabka lixaad kale ee ka kacaya qaybo ka mid a magaalada Burco, waxaanay bulshada reer Burco inta badan cabasho ka muujiyaan dabdamiska oo aan iyadu ahayn mid ku filan inay bakhtiiso dabkaasi xooggale ee ka kaca magaalada, iyo weliba howlwadeennada dabdamistaasi oo aan iyagu lahayn xirfad. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Kooxo hubaysan oo wadada u galay gaadhi ay saarnaayeen dad rayid ah ayaa waxa ay ku dileen dhowr qof, halka ay tiro kalena ku dhaawaceen. Dhaawacyada dadkaasi ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, siduu warbixintan inoogu hayo wariye Muxuudiin Xusni.
Inta la og yahay 4 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari hoomey ah oo ay saarnaayeen dad rayid ah kana soo amabaxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuna soo wajahnayd magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay, kooxo hubaysan oo ku labisnaa sida la sheegay dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku rasaasayeen deegaanka Abal meel ku dhow ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dhaawacyada dadkaasi saarnaa gaariga rikaabka ayaa la keenay cisbitalka magaalada Baydhabo gelinkii hore ee maanta, kuwaasoo cisbitalka lagu daaweynayo. Qaar ka midana waxay qabaan dhaawacyo culus. TV-ga caalamiga Universal wariyaashiisa oo uu wehelinayo agaasimaha cisbitalka ayaa mid mid u kormeeray dhaawacyada 12-ka ruux ee lasoo gaarsiiyey cisbitalka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad xilligan dhakhaatiirtu ay ku mashquulsan yihiin. Mid ka mid a dadka kusoo dhaawacmay rastaasta lagu furay gaariga ay saarnayn dadka rayidka ayaa cisbitalka kula kulmay. Waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Unoo wadada maraano tuugo wadada ningal surungi walmayna habadlarin bilaw.
Haye, baabuur soo saarnayd?
Baabuur hoomeysa.
Mee qof hayta?
Ilaa 15 ilaa 15 qof waa tan Beledweyne ku sanay baabuurka Beledweyne noo karaa, laakiin baabuur kale wada dhulka wadan kale noo gaaday.
Inta hanjeedan markii dhacda siin dhiyaas?
Marka dhacdana dhiyaasi walni wajahnaytay bal erow tuulo hortaan magajahan Bakool kamid ah.
Oo Bokoole. Haye.
Laakiin tuulo intiin jaran dhagdoon goobta.
Haye, inta safaran hayteen oo ku wajahnayd?
Hata walaa ku wajahnayna Baydhabo jeedna bas.
Inta badan dhaawacyadu waa ay shoogsan yihiin. Xaqiiqda dhabta ah ee sida ay wax u dhaceen mugdi ayaa ka saaran. Qofkan waxa uu ka mid yahay dadkii saarna gaariga rasaasta lagu furay, waa uuna ka badbaaday. Waxa uu iga sheekeeyey waxa uu arkay.
Meel raay Beledweyne gaariga qoran marka hore. Gaarigii marka meel oo gol dheer la raaw inuu ka halaaway. Markan bira ku jabtay. Lisahmin mudii hayte markan ardayda meel oo awal wajar hanjat mudina maraanaya habadan bilaw. Si gaaran dareere habadan bilaw. Markan habadii iyo markan basanini furay. Mis habadii kuwadi markan hatan walna surin jiyo haban surin jiyo markan alxamdulillah dadkii badan dhaawacmeen walna dhimadeen.
Agaasimaha cisbitalka magaalada Baydhabo Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa TV-ga Universal gudaha cisbitalka ku weydiiyey tirada guud ee cisbitalka la soo gaarsiiyey iyo dhaawacyadooda sida ay kala yihiin.
Saaka subaxdii 12-ka saaca baari waxaana soo gaaray bukaano dhaawacyadooda u gaarayo, tiradooda ay gaarayso 11 qofood. Tirada 11 qofoodna soo gaaray, shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtooda intaba way u kaceen, wayna daryeeleen daawooyinkoodii iyo broseskoodii. Waan ku guuleysanay insha Allah. Kaysaska aan helnayna waxaa u badan, intooda badan waa rag saan u malaynayo, oo inta badan femaleka ku yaryahay.
Dadkani rayidka lagu rasaaseeyey gobolka Bakool qaybo ka mid ah iyagoo safar ku jiray ayaa waxaa u gurmaday dad kale, kuwaas oo lagu soo daabulay gawaari fara badan cisbitalka Baydhabona sidaa lagu keenay. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Dalka Jabuuti ayaa waxaa heshiis dhinaca ammaanka ah ku wada galay saraakiisha booliska dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Axmed Cabdikariim.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi dhinaca ammaanka ah oo ka socday dalka Itoobiya, kaasi oo horkacayay taliyaha booliiska federaalka Itoobiya Asafa Abiyo iyo laba sargaal oo kale oo safarkiisa ku weheliyey. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Jabuuti Sulaymaan Dadafu iyo taliyaha booliiska dalkani Jabuuti gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Faarax.
Saraakiishan dhinaca ammaanka ah ee ka socday dalka Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha booliiska federaalka Itoobiya Asafa Abiyo, waxaana safarkiisa ku weheliyey laba sargaal oo kale oo ka tirsan madaxda booliiska. Waxaana saraakiishan dhinaca ammaanka ah ee ka socday Itoobiya ay ka wada hadleen dalkani Jabuuti arrimo dhowr ah oo dhinaca ammaanka ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo sidii laysaga kaashan lahay dhammaan dhinacyada kala gedisan ee ammaanka, oo ay ka mid tahay sidii laysu dhaafsan lahay macluumaadka dhinaca wardoonka ah iyo sidii loola dagaalami lahaa isugudubka dhinaca xaduudaha ee sharci darrada ah. Waxaana heshiiskan dhex maray labada dowladood ee Jabuuti iyo Itoobiya oo ka dhacay xarunta dhexe ee booliiska dalkani Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi dhinaca dowladda Jabuuti u saxiixay taliyaha booliiska dalka Jabuuti Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, iyadoo dhinaca Itoobiyana uu heshiiskaasi u saxiixay taliyaha booliiska federaalka Itoobiya Asafa Abiyo. Wafdigan ayaa waxay horey ula kulmeen qaar ka mida saraakiisha dalkani Jabuuti ee qaabilsan dhinaca ammaanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee shalay gaadhay magaalada Kismaayo ayaa kulamo la qaatay salaadiinta iyo waxgaradka deegaanada Jubbooyinka. Dhinaca kale waxa ay wafdigu kormeereen dekada magaalada Kismaayo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Sharmaarka Deeq Cali.
Kulamadani ay maanta yeesheen salaadiintii waxgaradkii la socday wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo odayaasha guurtida ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii ay wada shaqayn u dhexmari lahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxaa looga hadlayay intuu kulanka socday sidii ay wada shaqayn dhab ah u yeelan lahaayeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale kulamadaasi barbar socday kulamo ay yeelanayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna oga wada hadlayeen kulamadaasi sidii laisaga kaashan lahaa dib u xareynta deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Kulamadaasi kadib wafdiga ayaa waxa ay booqasho ku tageen tekada Kismaayo, iyagoona soo indhiindheeyey qeybaha ay ka kooban tahay tekada magaalada Kismaayo. Booqashada iyo kulamadaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay kulamadaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere.
Booqasho rasmi ah oo martiqaad aan u fidinay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku yimid magaalo madaxda kumeelgaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo, kadib markii oo booqasho rasmi ah ku yimid, taasoo ka dambaysay martiqaad uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed imaantigiisa arrintaas ayaa sabab u ahayd arrimaha laga wada hadlay oo labada dowlad goboleed ay ka wada hadleen. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga in layska kaashado, dib u heshiisiinta, xiriirka ganacsiga, in soodimaha horay ee u calaameysnaa ammaankooda la sugo, in isdhexgalka bulshada la xoojiyo, in la horumariyo lana hirgeliyo federalismka oo waddanka Soomaaliya maanta ku socdo. Labada madaxweyne waxay saaka kormeer wadajir ah ku tageen dekedda caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxayna soo indhindheeyeen habkii u socdaan howlaha dekedda, kadibna waa soo laabteen.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Shir soconayay muddo 2 maalmood ah oo ujeedadiisu ahayd la xisaabtanka xubnaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe, sida uu warkani inoogu soo diray wariye Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan uu ahaa mid aan kala kac lahayn, islamarkaana muddo 2 cishaa la xisaabtan dhaba uu madaxweyne Gaas la yeeshay waxyaha kala duwan ee dowladda sida xukuumadda iyo hay-adaha, ayaa muuqaal ahaan u ekaa dhaliil iyo dhiirigelin salka ku haysay kamidhi dhalinta ballanqaadadii madaxweynaha muddada uu xilkan hayo. Bandhiga waxqabadkooda oo ay soo jeediyeen hay-adaha lala xisaabtamayay iyo su'aalo uu madaxweynaha weydiinayay kadib, waxaa la gudagalay ajandaha hiigsiga dowladda ee 2015-ka, iyadoo laysku adkeeyey kasoo dhalaalidda hawsha baaxadda leh ee xukuumadda hortaalla. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa kadib gunaanudka shirkaasi warbaahinta la hadlay, isagoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankaasi la xisaabtanka ahaa.
Marka wasaarad walbaaba qaabkii u shaqaysay, waxay qabatay, wixii u qorshaysnaa, wixii ka dhiman, waxay qaban waayeen, sababtii u qaban waayeen, intaba waa ay sheegeen. Dabcan saasayna ku kala qiimaysnaanayaan. Waxaa laakiin runtii qirayaa in badan oo wasaaradaha ka midihii inay qabteen shaqadii loogu talagalay inta badan majoritigeeda, in badanna ay sameeyeen sababtii u qaban waayeen. Dabcan kuwo waa dhici kartaa iska fadhida noqdeen, waxba qabana inay jiraan, laakiin waxay kusoo baxaysa kulle evaluationka, qiimeynta aan samayn doono.
Madaxweyne Gaas ayaa soo hadal qaaday magacaabidda xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka mid a howlaha laga sugayo dowladdiisa.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu guddiga usoo magacaabaynaa. Waana dhegeysanayseen wasaaradda arrintan ku shaqada leh ee barnaamijkeeda 2015-ka waxa ugu qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa in aanu dhowaan magacaawno waqti aan dheerayn, bishan January gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa, haddaan isku waafaqno baarlamaanka iyo anigu iyo qaabka loo soo xuli lahaa intaba. Laakiin waan rajaynaynaa inaan si deg deg u magacaawno si guddigaas hawshiisa u bilaabo, waana waxaana laku qiimeynayo, waana ajandayaasha ugu muhiimsan dowladda.
1998-dii aasaaskii Puntland kadib waa tub horey loo qaaday si dadweynaha Puntland ay hadalhayaan, kuwaasoo idaacadaha gudaha si toos ugala socday la xisaabtanka uu madaxweynuhu bilaabay. Qudhoodu qayb ka mid a dadweynaha ayaa waxa ay sheegayaan inay u kala baxday qiimaynta wasaaradaha dowladda. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Kulan looga hadlayay horumarinta adeegyada caafimaadka ee gobolka Galgaduud oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Galgaduud iyo bulshada rayidka ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Sidoo warkani inoogu hayo weriye Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiinka kala tirsan maamulka degmada Dhuusamareebkan gobolka Galgaduud iyo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waxaana dhammaan dadka halkaasi ka hadlaya ay sheegeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen qaabka loo horumarin karo adeega caafimaadka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Wax weyn qabtay oo isbitaalka ka qabtay oo caafimaadkii ku soo kordhiyey, dhakhaatiir badan timid, mushaaraadkii kordhay, wax badan haddana haminayo, runtii gacan weyn isbitaalka ka qabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo hay-ad kasta oo rabta barnaamijkan inay nagu gacan siido iyo hay-adaha samafalka oo dhan oo degmada ka shaqeeya, ama caafimaadka ha gacan siiyeen, ama waxbarashada ha gacan siiyeen, ama biyaha iyo la dhihi jiray wax walba ha naga taakuleeya. Dhammaan waana u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna ka hadlay inta uu kulankani socday ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Isbitaalkan runtii aniga muddo aan hadda Xamar joogay, fasaxyadii aan safaradii Xamar aan ku tegaya, aan isleeyahay bishii Abriil ee sanadkan waxaa laigu dhiibay gaari hartooba oo ambalaasa cusub, kilomitirkiisu uu 00 yahay. Dekadda annagoo ka soo kaxayna markii u horreysay, isaguna Xamar ayuu yaallaa. Waxay sugaysaa keliya waddadu inay furanto ama ciidamo xoog leh oo lagu soo daran la hela keliya. Waxay la tahay halkaasna waxaa uga soo biiri doona gaadiid ama ambalaas cusub ay u baahan yihiin, isbitaalku u baahan yahay, insha Allahu tacaala. Gaariga ambalaaska ee haartoobkana isbitaalka ayaa loo keeni doonaa. Lix gobol ayaa la siinayay lixdaas ambalaas.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad.
Weliba anuu xaruntoodii aan ugu tago ayaan dhaweedan Finland uga daba tegay. Marka dhallinyaro isku tashaday, ku tashaday dadkooda iyo deegaankooda inay wax la qabtaan. Waxaan isleeyahay kalsoonida ka muuqatay iyo niyad samida iyo siday iskugu xirnaayeen wax laga heli kara ma ahayn, waa ku ammaanan yihiin. Dhowrgeedna waan ka sheegaynaa insha Allahu in Ilaahay camalkaas qiimaha badan oo aad qabateen janno uu idinkugu bedelana waan idinkugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ayadana mahad gaara aan u jeedinaynaa doctoorka Axmed Mahdi oo deegaankan u dhabar adeegay in wax laga qabto deegaan uu ka bilowday burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya oo la yidhaahdo aasaas u ah. Waa xasuustaa habeenkii jabhadda soo gelayda magaalada, subaxdii intii joogtaa ka sheekay kartaan u malayna, inkastoonan da weyneyn.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka laga soo sheegayo in xarumaha ku yaala shaqadooda ay liitaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Guddiga maamul sameynta gobolada dhexe oo maanta kulan isugu yimi magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi hayeen. Siday warkan inoogu soo dirtay wariye Xani Xaaji Maxamed.
Xubnaha guddiga maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo kulan isugu yimid maanta magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay shaqeynayeen iyo howlaha hadda horyaala. Marwe Xaliima Ismaaciil Ibraahim waa guddoomiyaha guddiga maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa dhamaystirka iyo dhisitaanka maamulka loo sameynayo dadka degan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda howlaha ay soo qabsadeen waxaa ka mid ah inay samaysteen guddoonkooda, shir guddoonkooda, maamulkooda sare, inay samaysteen guddiyadii howlaha u kala qaban lahaa. Waxaa la sameeyey shan guddi, shantaas guddi oo kale ah guddiga amniga aadi doona, guddiga ka shaqeyn doona arrimaha khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ka shaqeyn doona. Waxay kaloo sameeyeen guddiga abaabulka iyo wacyigelinta, waxay kaloo sameeyeen guddiga dastuurka. Shantaas guddi ay sameeyeen. Waxaan cod dheer kusoo jeedinaynaa shaqadii diyaaraan u nahay. Guddigan dadka ku jira waa dad runtii aada mas-uuliin u ah, waa dad aada u mitid ah. Kulligood waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan. Ayagaa isqarash gareeya oo hoteeladii degan oo muxuu ah ay dhibaato ku tahay, ilmahooday kasoo tagteen, shaqooyinkaa laga soo tegay. Ayadoo intaas la fiirinayo iyo baahida gobolka ka jirta la fiirinayo, waxaan codsanaynaa mar kale in la dardargeliyo arrintan.
Afhayeenka guddiga maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya inay joojiyaan colaadda.
Keliya waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo baaq ku wajahan beelaha walaalaha ah deegaanadaas mar waliba colaad soo naqnaqata ay ka dhexayso, ay ugu dambaysay meesha la yidhaahdaa Saaxi, meesha la yidhaahdaa ay ka horeysay Dhuusamareeb eeryadeeda, ay ka horeysay Xarar Dheere. Wax badanna guddiga uu ka hadlay. Waxaan jecelnahay inaan maanta tajdiidino baaq loo wada dhan yahay, guddigoo idil soo jeedinayo ku wajahan deegaanadaasi. Waxaan leenahay si degdeg ah halkaas waxaa ka jira in lagu joojiyo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isoo tarayay siyaasiyiin badan oo isku soo sharaxayay xilka murashaxnimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Axmed Macalin Fiqi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimada maamulka gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa lagu soo dhaweeyay deegaanka Cadaado, sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Maxamed Maxamuud oo Aadan.
Musharax Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Musharaxa ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb, iyadoona halkaasi uu ku soo dhoweeyey Cabdulaahi Faarax Sandheere, guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Waxaanu leenahay musharaxa iyo wafuudda sharafta badan oo uu wato oo maxfalkan Ximan iyo Xeeb lagu soo dhoweeyey, waxaan idinku soo dhowaynaynaa si sharaf iyo wanaag leh. Meeshan waa Ximan iyo Xeeb, Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, ku soo dhowaada ayaynu leenahay. Intaa waa idinku soo dhowaynaynaa. Qof kastaba in irdu u furan yihiin gogashii Ximan iyo Xeeb ay dhigtay oon ku soo dhoweynayno. Kuwa maqanna baaq ayaan ugu diraynaa. Walaalayaal, haddaad joogtaa tihiin kuwa jooga iyo haddii aad tihiin maaragtaa bulshada qaybaheeda maqanba, waaynu soo dhowaynaynaa. Waa Ximan iyo Xeeb maamulkeedii iyo shacabka oyna leh soo dhowaada.
Intaasi kadib ayaa musharax Axmed Macalin Fiqi waxa uu kulamo la qaatay qaybaha bulshada, wuxuuna ka codsaday in ay taageeraan si ugu guuleysto qabashada xilka madaxweynaha.
Waxaan sheegay in Cadaado noqotay qiblada gobollada dhexe oo dadka musharaxiinta oo tirada badan ay qaarka tabartu siiso iyo qaarka aysan tabartu siinintuba ay ku haminayaan inay yimaadaan, ayagoo raba inay sharaxaan, maadaama halkan abaabul badan oo ka socdo lala rajaynayo in shirku halkan uu ku qabsoomo, inay abaabulkooda iyo doorashadooda ka haqabtiraan dadweynaha halkan ku nool oo saldhig u ah gobollada dhexe, dadka degan lagu bartay nabad, lagu bartay dulqaad, lagu bartay horumar oo uu ka muuqdo haddaba horumarka aan aragnay, in laga dhaadhacsiiyo barnaamijyada ama ay la dul istaago deegaamadaasi oo mudnaanta la siiyo barnaamijyada lagu sharaxayo, dadkuna ay halkaas noqdaan dadka ugu horreeya ee lasoo waajahayo ee wax ka ogaanaya dadka musharaxiinta ah ee ay uga safrayaan. Qofka musharaxa haddii uu guulaysto waxaa looga safrayaa maamulkii muddada la soo waday oo halkii maamuladii kaloo meelaha kale ka jiray wixii oo dhan isagaa isku darsanaya qofkaas. Mid lacag gadasho codad la gadanaya ku yimid, mid maaragtay sanduuq wax la xaday ku yimid, waxaasoo dhan isla markiiba dadku waxay bilaabayaan, dadku kalsoonida u soo wada in deegaan deegaamada ka mid ah uu yidhaahdo nama matala maamulkaas, in qolo kale ay shir jaraa'id qabatay tiraahdo waa ka baxay, sababtoy tahay kalsooni la'aanta. Kalsoonida dadka dalka dadka ayuu ku jiraa maamul. Muxuu horseedayaa maamul? Uu sax uu noqon karaa, kalsoonina dadka uu ka heli karaa marka camaliyadda iyo broseska iyo hanaanka lagu dooranayo ay sax yihiin, sax uu noqon karaa.
Magaalada Cadaado ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona toddobaad ka hor Cadaado uu soo gaaray madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Awaaden, TV-ga caalamiga Universal.
Weli daawadayaal barta aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, wasiirka kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo dekedaha Galmudug, ayaa kulamo uu la qaatay bulshada ku nool degmooyinka Ceeldibir, Budbud, Hobyo, Wisil, Bacaadweyne, Bajeele, Caliguule iyo deegaano kale oo dhacaa bariga gobolka Mudug oo wasiirka uu safar ku maray, waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Bulshadii ku sugnayd deegaanada uu wasiir Cabdulqaadir Qalabxoor safarka ku maray waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxan, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay dadaaladii uu wasiirkan ka sameeyey deegaanada Galmudug intii uu hayay xilka wasiirnimo.
Soomaalida waxay tiraa wakhti gaaban orahdii la gaaban. Waxaan rabnaa inaan jaanis idiin siino soo dhoweynta iyo hambalyada iyo qaabaadka insha Allahu tacaala aad uga bogan doontiin musharax mudane Cabdulqaadir Cali Jaamac.
Waxaan ognahay reer Galmudug Cabdulqaadir xaq badan inuu ku leeyahay. Aasaaskii ugu horreeyey ninkii ka soo qayb galay oo isgaadhsiinta keenay asagu ah, waxbarashada Gaalkacyo lagu hayo ninkii aasaasay oo koowaad bu ah. Markii dambe oo Cabdi Qaybdiid isu soo sharaxay, madaxweyneu isku soo sharaxay, markuu arkay oo lala hadlay wuxuu yidhi waxaan u talasulay Galmudug, waxaan u talasulay Cabdi Qayb. Arrintaas Geelhagoog oo hadda noo jirta 100 kilomitr ku dhowaad ayadoo noo jirta, wuxuu ugu dacwooday inay magaalo noqoto.
Wuxuu ugu dacwooday asaga iyo idaan in la geeyo warshada, in la geeyo si kalluunka iyo khayraadka lagula soo baxo. Hobyana waa ognahay wuxuu ka qabtay.
Wasiirka xeebaha horumarinta uu maantay soo booqday degmada Bacadweyne kuna guulaystay, horeyna u ahaa wasiirkii ugu cadaalad roonaa oo meelaha intii noogu imaanaysay, maantana booqashada uu noogu yimid ay tahay dam caama oo naga dhaxaysa.
Cabdulqaadir waxaan ammaana u celinayaa meesha la yidhaha musharaxa koobaad isagoo aan siinay doono iyo gobollada dhexe Ceeldheer qayb oo ka qaatay, waxaana hogaaminaya Cabdulqaadir iyo waftiga Hobyo.
Dhinaca kale, musharax Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor ayaa ka hadlay isku soo taagidda qabashada xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waayo, sida ay walaalahay ay sheegeen iga horreeyey, anigu ma ahi kaliya inaan deegaankan ka mid ahay, laakiin Galmudug 2004-tii ama loo yaqaano 12 sano ka hor ayaa ama 14 sano ka hor ayaan hawsheeda ka bilownay meel la yidhahda London ama waddanka Ingiriiska. 2 sano waxaan ku jirnay dadka qalbigooda inaan keenno meeshii annagu aan joognay oo ahayd dadkan inay u baahan yihiin maamul inay helaan. Waxaa xaqiiqa ah oo Ilaahay markhaati iiga yahay oo aan maanta markhaati uga dhiganayaa inaan qof labaad lama odhan karo ninkaasaa number 2 ah, laakiin dadku inay igu tilmaamaan inaan hal anu ahay, number 1 inaan ahay aas-aaskii Galmudug iyo dhisitaankeedii intaba. Waxaa intaa ii dheer, anigu uma imaan kaliya inaan xildoon kaliya ahay, ujeedkaygu ma ahan, laakiin waxaan meeshaan u imid waxaan cabsi i gashay in gacan qaldan wax nooga dhacaan, gacan qaldan inay wax ku dhacaan oo mid aan dad iyo dunyo iyo deegaan midna ku lahayn Galmudug inuu intuu xil soo doonto oo wax loo dhoodhoobo uu xilkii qabto. Taas cabsideeda ayaa i gashay, ayadaana igu kaliftay runtii inaan xil madaxweynenimo isku soo taago.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu taageerayay maamul sameynta gobolada dhexe oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa lagu qabtay Johannesburg, sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Caydaruus.
Munaasabad lagu taageerayay maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay hoolka Nuur ee magaalada Johannesburg. Xalfadan oo ahayd tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo ay Soomaali ku qabato qurbaha ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ujeed mid ah leh. Nabadoon Shariif oo ka mid ah waxgaradkii hadalka qiirada lahaa ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in guud ahaan musharaxiinta isa soo sharaxeen in Ilaahay ku guuleeyo kii danta shacabka wada.
Waxaanu taageersannahay meeshaas inay ka soo baxaan wax ummadda halkaa degani ay u dhan yihiin. Adinkana waxaan idiin rajaynaynaa haddaad tihiin dadka gobollada dhexe hadda ku sugan midnimo iyo muwaafaqo khayr qabta.
Suldaan Qoqaani oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in gobolada dhexe ay yeeshaan maamul ay guul u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Cadayaraay cadaadaay, godin laba gargaaraay, gidhays garab ka saaraay, baxda badarka geeyaay, gobolkana u guuxay.
Ganacsada Dirir oo ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb gala ayaa sheegay maamul sameynta goboladaasi haddii lagu guuleysto inay noqon doonto mid muhiim gaar ah u leh dadka degan goboladaasi dhexe.
Jacaylka aanu qabno in maamulka la sameeyo ayaa taasi ka turjumaysaa. Runtii waa calaamad wanaagsan oo ka muuqato runtii wanaagga iyo jacaylka aanu maamulka u qabno.
Gabdhaha jaaliyadda gobolada dhexe ee Koonfur Afrika ayaa munaasabadda intay socotay waxay kasoo jeediyeen buraanbur qiiro leh oo ay ku ammaanayeen Mudug iyo Galgaduud iyo qaar ka mid a musharaxiinta dowladnimo ee maamulka gobolada dhexe.
Ee dhammaan musharixiinta mahad baan u celinayaa, ee waxaan u mirehaynayaa hayo murtida iskale.
Nabadoon Gaacir oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in Mudug iyo Galgaduud ay midoobaan ay bilow u tahay midnimada Soomaaliyeed.
Iyo nabad ay dhulkooda ka samaystaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya arrintaas. Waxaana leeyahay maskaxdii Soomaaliyeed oo doorsoontay ayaa maanta soo noqotay, wax lagu farxana weeye.
Maamulaha Hotel Nuur ee magaalada Johannesburg, Cabdinaasir Goley, oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha xalfadda oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in Mudug iyo Galgaduud ay yihiin gobolada ugu nabadda jecel Soomaaliya.
Musharaxyo la wada taageero weli kama dhicin adduunka dhan. Nin walba ninuu soo dhegsadaa oo jufo ama le ama degaan le. Annaka dhammaanteen waa wada jufo, midaa kala soko marsan karnana ma leh, mid gooni loola dhashana ma leh. Waxaana la dhashay kii diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada iyo derisnimada oo dhowra Oo ku guulaysta, maxaa la dhahaa, doorashada.
Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa qadka telefoonka uga qayb qaatay musharaxiinta madaxtinimo ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Dinaari, Bashiir Aadan Cali Danan iyo Xasan Maxamed Nuur Qalaad, waxayna guud ahaan dadkii kasoo qayb galay u sheegeen musharaxii ku guulaysta inay la shaqayn doonaan. Caydruus Cabdixasan, Universal TV, Johannesburg.
Madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani, sidoo warkani magaalada Berbera inooga soo diray Yaasiin Jaamaca.
Madaxda sare ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo taageerayaal tiro badan ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani, Rooda Cabdi Muuse. Boqolaal baabuur ayaana ka soo gelbiyey kantaroolka magaalada. Intaasi kadibna waxay taageerayaashaasi u soo gelbiyeen Rooda Cabdi Muuse xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay santarka magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka jeedisay hadal dheer oo ay ku dhaadatay in ay u taagan tahay in Berbera ay horumar u samayso haddii uu talada ku guulaysto xisbiga Wadani. Waxaanay ka codsatay shacbiga reer Berbera inay qabyaaladda iska tuuraan, wadaninimana wax ku doortaan.
Aniga Saaxil waa imid keliyaataa, aniga Saaxil waa imid quriyaataa. Waxaan taa ku caddaynayaa, maalintaan dhoofay ayaa gurigayga waxaa loo bixiyey waarkii Berbera. Haddaan abtirsadana waan faanayaa, Berberu Ilaahay iga dhaliyey. Waxaan intaa ku darayaa, anigu Berbere hiilkeedaan u taaganahay. Maalintaan Berbere ka sharaxnaa waxaan ku dhaartay khayriyada inaanan Berbere manfac u soo doonanaynin, inaanan magac u soo doonanaynin, oo aan Rooda Cabdi Muuse ka ahay. Waxaan go'aan ku gaadhay Berbere haddaan qalin ugu hiilin kari waayo inaan cod dheer ugu hiiliyo ayaa qorshahaygu ahaayoo Yurub uga soo noqday, ilana waa kii igu ogaa. Anigoo sarkaalada wasaaradda maaliyadda u shaqeeya ayaa kawdiya barhkii habeennimo iyadoon dadkaba la xidhin Berbere kantaroolka laygu xidhay. Markaan saxaafadda ka sheegay dhibaatadii Berbera, waxa laygu yidhi lama hadlo Berbere, maxaad u hadashay? Waa ti kawdiya barhkii habeennimo kantaroolkaanu Hargeysa soo gelaya laygu xidhay. Taana dadkii joogay marag bay ka ahaayeen. Tan iyo maalintaa lay xidhaayay ay udub Berbere haysatay, rag baa ku faraxsanaa Berbere inay busta ahaato, rag baa ku faraxsanaa Berbere inay dadnaatay lacagta uun ka guraan, rag baa ku faraxsanaa Berbere inay cisbitaalka iyo dhakhtarkuba bilaamukeefuun ahaadaan oo dhididka idinka daayaan. Iskuulladii aan dhigan jiray ee Cajab, Saaxil iyo Bursada sow sidii bilaamukeef maaha oo dhididku markuu idinka doo warqadda kuma doo? Berbere sow ciyaartoogu sidii aan garanayo uun weli cidmee ku tacabtaa sow sidii uun ma aha? Berbera laydhku sow sidaan kaga tegayo si ka daran maaha? Waan qiiroonayaa.
Waxaan kelmadda soo dhowayntaa halkan ka odhanayaa wadani ahaan, gobol Saaxil ahaan, Rooda Cabdi Muuse oo ah xoghayaha arrimaha dhallinyarada ee heer qaran. Baster Rooda, soo dhowow.
Waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo dadkeedii ayaan ku soo dhowaynayaa. Horta Rooda ay soo dhowow, waa gobolkaagii Saaxile.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Hay-adda gargaarka iyo waxbarashada ee Alqalam ayaa dugsi hoose, dhexe iyo sare ka furtay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Cabdilaahi Axmed Nuur.
Hay-adda gargaarka ee Qalam oo muddooyinka u dambeeyey waday howlaha la xiriira gargaarka bini'aadanimada ayaa markan bilowday olola ay ku doonayso inay ku horumariso tacliinta ubadka Soomaaliyeed. Waxaana hay-adda ay markii ugu horreysay ka furtay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir iskuul hoose, dhexe iyo sare, kaasi oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ubadka Soomaaliyeed. Iskuulkan oo loogu magacdaray Qalam Education Resource ayaa xafladii lagu furayey waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Dharkinley iyo mas-uuliyiinta iskuulkaasi oo ay ku jiraan wakiilada hay-adda Alqalam ee u qaabilsan furitaanka iskuulkan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladdan.
Idan marka iskuulku waxaan rabaa aan ku boorinayaa, bulshaduna ay anfacaysaa, waxa ay u tari kartaa inay soo baxaan dad aqoon leh, akhlaaqdooduna ay dhisan tahay. Markaasaa meesha dadka jooga ama waxa nuxurku wax qiimo badan uu noqon karo.
Idan marka naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya waxay tahay waxa aan soo saarayno marka koowaadi dad akhlaaqdooda diiniyan ay dhisan tahay in xoogga la saaro. Macallinku hadafkiisu inuu noqdaa ardayga loo keenayo arday akhlaaqdiisu qiimo badan tahay. Haddaysan qiimo badnayn, in waalidka ay dhahaan 3 beri 4 beri intay u qabtaan akhlaaqdiisa wax ka soo badda.
Ibraahim Macalin Buulle oo ah maamulaha iskuulkan iyo Maxamed Axmed Xuseen oo isna ka mid ah xubnaha iskuulkan aasaasay ayaa ugu dambeyn hadal halkaasi ka jeediyey.
Furitaanka iskuulka hoose dhexe sare ee Qalam. Run ahaantii waxaan rabnaa galabta xafladdan inaad u bogi doontaan, aadna insha Allahu wax badan aad ka arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Dugsigan oo ah dugsi cusub lagana furay xaafaddan. Waxaan rabaa marka ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta iyo martida kale ee fadhiya xafladdan.
Waxaan leeyahay marka Qalam waxay ka imaatay bulshada, waxayna u imaatay bulshada. Insha Allah waxaan leenahay madrasatu Qalam oo maanta iftitaaxeeda ama furitaankeeda uu yahay laga bilaabo maalinkan oo aan taagannahay Jimcaha ah ee barakaysan, waxaa xiga waa berri. Berri laga bilaabo insha Allah madrasada way furan tahay, waxayna u furan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta eriyadana degan. Waan u rajeynayna insha Allah waxbarasho tayo leh oo qanciso iyo manaahij insha Allah oo lagu kalsoon yahay, oo la dhihi doono insha Allah manhajkani wuxuu waafaqsan yahay ardayga.
Arrintan ayaa wax weyn ka bedeli doonta adeegyada waxbarasho ee dadka ku dhaqan degmada Dharkinley, waxaana durbaba bilaabay iskuulkaas inay ka faa'iidaystaan qaar ka mid ah ubadka ku dhaqan degmadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 20 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ayaa lagu qabtay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Siduu warkani inoogu hayo weriye Axmed Nuur Cali Maxamed.
شبابنا المدعي في ديننا الإسلام، الله وحده ولا شريك له.
Madrasada Alfurqaan oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada Islaamka kuna taala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa maanta ka qalinjibiyey in ka badan 20 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, waxaana xaflad lagu maamuusiyey arrinkaasi kasoo qayb galay culimo udiin, waalidiin iyo xubno kale oo matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii.
الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنزل كتابه فحفظه من الزيادة والنقصان، ويسر حفظه حتى استظهره صقار ولدان.
Ka qaybgalayaasha xafladani waxa ay bogaadiyeen 23-ka arday ee maanta dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyagoo kula dardaarmay inaysan dayicin qur-aankii ay barteen.
Ilaahay kitaabkiisa markii la aqriyo, isla waqtigaa qiraa'adaas iyo aqoontaa iyo barashadaas waxaa ku dhex jira oo marnaba laga maarmaan ah qofku qiraa'adii iyo camalfalkii inuu isla jiraan. Maxaa yeelay haddaanan diintan camalfal laga helin oo kitaabka Qur'aanka waxa uu kaa reebahaya aadan ka reebtoomin, waxa uu ku farhayana aadan fartoomin, dee waxay kugu noqonaysaa xujo unbuu Qur-aanku kugu noqon mooyeene waxtar kuuma yeelanhayo.
Cunuga marka cashar lasoo siiyo, waalidku u dhaha casharka aqri, uusan dhihin TV uu u shido, habeenkiina u imaado asoo sidiisa ah jug laba xabad lagu dhufto, waalidkii maxaa cunugii loo soo dilay? Waa dhib. Cunuga waxaa la rabaa marka markuu xaafada imaado, macalinka uu kusoo dadaalo, cashar uu soo siiyo. Markuu guriga imaado, waalidiinta waxaa laga rabaa inay qur-aan kula dadaalaan. Sidoo kale dadka waaweyn nafta qur-aanka bartay inaysan qur-aan ka tagin, ay ka haajirin micnihiis akhriskiisa, maalintii ay samaystaan xisib mucayan ay aqriyaan.
Qur-aanka waxaad ka helaysaan wax allaale wixii dunida markii la abuuray ilaa hadda dhacay. Waxaad ka helaysaan maanta sidaa u dhaqmi laheedeen. Waxaad ka helaysaan wax allaale wixii ilaa aakhire janna iyo naar laga tago, maaragtay wixii kugu habboon inaad martid oo akhbaar hoo jira, wixii dhiman, wixii lasoo dhaafay, waxa la joogo meel laga helaa oo kale ma jirto oon qur-aankaan ahayn.
Maamulaha madarasada Alfurqaan Macalin Xasan ayaa hambalyada uu u jeediyey ardada maanta qalin jibisa kadib waxa uu sheegay in la bixiyey dadaal iyo juhdi dheeraad ah, taasi oo suuro gelisay in arday fara badan lasoo saaro, kuwaasi oo ku wanaagsan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee culuumta sharciga.
Macnaha waxaa weeyaan in arday yaryar oo aad iyo aad tarbiyada islaamka ugu toosan, towxiidka aad ugu dhisan yahay, oo macnaha waxaa weeyaan qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala si fiican u akhrinhayaan inay madarasada soo saartay.
Sida haddaba aad aragtaan. Marka sidaas darteed madarasada shuruud ayay leedahay, ardada macnaha shuruud baa u taalo macalinka loo keenayo.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardadii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Ku dhawaad 23 arday oo ka qalin jabiyey maxadka Horyaal ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Kismaayo, sida uu warkani mar kale inoogu hayo weriye Sharmaarka Deeq Cali.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday jaamacadaha ka howlgala magaalada Kismaayo, xubno ka socday dalada waxbarashada Jubbooyinka ee Jane, islamarkaana ay ku qalanjibinayeen ku dhowaad 23 arday oo baratay luuqadda Ingiriiska ayaa maanta lagu qabtay dugsiga hoose dhexe sare Ganaane ee magaalada Kismaayo. Ardayda maanta ka qalinjibisay machadka Horyaal oo ka mid ah macaahidda ku yaala magaalada Kismaayo ee luuqadda iyo sayniska culuumta laga barto ayaa waxa ay muddo ku dhowaad 2 sano ay ka baranayeen luuqadda Ingiriiska. Ardayda qalinjibisay ayaa goobta ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen muddada 2da sano ah ee ay wax ka baranayeen machadka Horyaal ee magaalada Kismaayo.
AIDS means the anger of Allah. AIDS is also be brought by smart contact and blood. May Allah save us from this dangerous disease. Goodbye and good luck and good afternoon.
Audiences and media parties like Universal and Radio Kismayo. By greeting the best greeting in the world, that is peace of Allah be upon you. On top of that, I would like to say some about civil war and its damage. As we know, we have been fighting for many years, aimless, and our aimless fighting surprised the world. It's apparent that we have destroyed our country foolishly.
I am one of the outgoing students. Those are graduating today from English language. I am unimaginable happy to see myself studying in this position.
Xaflad ayaa waxaa ka hadlay maamulaha machadka Horyaal, Macalin Maxamuud Maxamed Xaas, iyo marti sharaftii kale ee lagu casuumay xafladani.
Aan ka warbixiyay ardaydan qalinjabinaya, tiradooda waa 21 arday. Waxay ka qalinjabinayaan luqadda Ingiriiska. Luqadda waxay u barteen si wanaagsan oo kalsooni leh. Waxay gaareen heerkii ugu dambeeyey, levelkii ugu dambeeyey ee ardayga loogu tixgelinayo inuu luqadii bartay, ayna tahay in lagu abaalmariyo shahaado. Waxay barteen dhinacii naxwaha, dhinacii hadalka luqadda iyo nooc walbo luqadda ay tahay si casriga moderna in looga barto. Waxaadna ka dareemaysaan hadalkooda say luqadda u dhigayeen. Muddaday soo baranayeen waa muddo 2 sano ah, waxayna dadaal dheer u soo mareen inay luqadan mar un ku meel gaaraan ama ay maalin un shahaado ka qaataan oo xaflad noocaana loo qabto. Marka dufcaddii labaad waa shahaadadan maanta qalinjabinta. Dufcaddii koowaad ayaan horaan qabanay sanadkan kii ka horreeyey.
Waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu ka soocan yahay midka kale aan waxba baranin. Mar walbe waa inaad bulshada ka soocan tihiin. Cilmi baa juhdi baa laydinku bixiyey, waqti badan baad qaadateen. Marka waxaan idin dhihi lahaa dadaalkan aad wadaan sii wada, ha ku ekaynina. Waxbarashadu ma dhammaato, ilaa xad wada. Haddaad hadda macadka ka qalinjabiseen, iskuullana dabcan waad dhigataan, wada jaamacadaha taga.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, wararka aanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah diyaarad ay leedahay shirkadda Air Asia oo kasoo kici tintay dalka Indonesia islamarkaasina ku waajahnayd Singapore ayaa ilaa iyo hadda lala-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay, siduu warbixintani istuudiyaha magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariye Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Diyaaraddan ay leedahay shirkadda Air Asia oo ka soo kacday dalka Indunuusiya ayaa la waayay subaxnimadii hore saaka oo lagu waday inay ka soo degto gegida diyaaradaha ee Singabuur. Diyaaraddan waxaa la rumaysan yahay inay saarnaayeen dad gaadhaya 162 qof. Qoysaskii iyo asxaabtii rakaabkii saarnaa diyaaraddana ayaa waxaa la geeyey meel ka mid a garoonka Singabuur, halkaas oo ay warbaahintuna dibad joog ka ahayd. Saraakiisha garoonka diyaaradaha waxay sheegeen in dadka ehelka ah si joogto ah loogu warramayo hadba wixii ka soo kordha baaritaanka lagu wado diyaaraddan maqan. Mas-uuliyiintu waxay kaloo intaasi ku dareen in saraakiil ka socda shirkadda AirAsia ilaa hadda aysan la kulmin dadka ehelka ah ee ku sugan garoonka Singabuur. Diyaaraddan shirkadda AirAsia waxaa la filayey inay ka degto garoonka Singabuur saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo, hase yeeshee waxay u muuqataa in markii diyaaraddu ay hawada gashay muddo gaadhaysa 42 minidna ay hawada ku jirtay uu ka lumay jiheeyihii. Taasna waxay sabab u noqotay in ilaa hadda lala yahay diyaaraddan meel jaan iyo cidhib ay dhigtay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dacalada dunida naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinka caalamiga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Aftoobara. Tan iyo intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.